Oo Jaamac Cumar Ciise ee suuragelinaysa maalmahan dhaqanka ee maanta iyo berri ah, si ay kelmadda daafurka maalmahan ay inoola wadaagto walaashayada sarajoog halgelinay Fardowso Jaamac Yuusuf. Soo dhow.
Raxiim, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa dadka bahda jecel dhaqanka oo dhan, bahda jecel waxbarashada. Barnaamijkan halkan ku yaalla oo bandhig dhaqameedka labaad ee Muqdisho 2023-da, anigu runtii keligay ma soo abaabulin, dad badan oo meeshan jooga ay la soo abaabulay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin xarunta akadeemiya dhaqameedka, xarunteenna aad iyo aad aan marnaba u abaalka ugu hayno oo ah Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga. Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga waynala soo abaabushay, waynala qabatay. Waxaa kaloona la qabatay abwaanada, maaragtay, golaha abwaanada waddanka, maaragtay, jaamacadaha waddanka, dad badan oon halkan ka sheegi karin, maaragtay, Maama Ugaasa iyo ilmihii oo dhan iyagana wakaasa udbahooda iyo dhigahooda ay wataan. Dad badan ayaa wax ka soo abaabulay, hooyooyinka Soomaaliyeed oo aan qofi ka dhimanayn oo cuntooyinkii kala nooca ah iyo wax walba noo soo sameeyey. Ilaahay ka raaj maaragtay ajarsiiyo Maama Batuulo ay guddoomiyaha u tahay, agaasimaha Aseena u tahay, Xaliima ay u tahay hooyada. Marka walaalayaalow, waxaan keliya maanaan qaban, xarunta dhaqanka ma sheegan kadho iyo akhriska oo Jaamac Cumar Ciise, waxaa isla soo qabtay Soomaali weyn oo dhan. Waxaan annagu haddaan nahay xarunta dhaqanka aan ugu qabanaynaa wadnihii waddanka, magaalo madaxdii Soomaaliya. Waxaanu niri, run haddii la sheego, dhaqankeennii wuu sii gabaabsiyayaa, cuntadeennii way sii gabaabsiyaysaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan: "Nimaan hadlin hooyadiina wax ma siiso." Waa inaan marka annagii hadallaa, dhaqankii ka hadallaa, waxaan naga tegay ka hadallaa, waxaan haysana ka hadallaa, waxaan inaga gabaabsiyaya ka hadallaa. Markaasna aynu gaaraa go'aan ah inaynu isla wada kicinno oo aynu isla wada qabanno. Annaga waxaanu naga go-an haddaan xarunta dhaqanka in maalin hadda ma aha Ilaahayna gaarsiin doono gabar kastoo Soomaaliyeed ay dambiisheedii intii ay maanta dhan ay smartphone haysan lahayd iyo iPhone ay gaadho inay dhiisheedii iyadoo meel shaqadeeda haysata babiskii samayso, dambiishii samayso, dhiisheedii unkato, ayna dhiishii noqoto mid guri walba taallo oo caanihii lagu shubanayo. Waxaan sanadkan u bixinay, waad aragtaan, agab dhaqameedku degaanku dhowra ah. Dad badanoo waxaa nala jooga degaanka dadka dhowra ah. Waxaanu rabnaa inaanu tusno madaxda Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan, sida agab dhaqameedku uu degaanka u dhowro, sida u ilaaliyo. Waa maxay? Waxaa weeye haddii qof maalin yar sameeyo inuu haanta uu maaragtay intuu unko uu sameeyo, haantaas waxay oolaysaa 10 sano. Haantaas waxay noqonaysaa waa mar walba waa la cunayaa, deeb baa lagu cunayaa, waa la catir baa la marinayaa, mar walba waa maaragtay iyadiibaa cusub oo baa caanihii lagu shubanayaa. Waxaanu markaas ka maaragtay aynu ka maarmi doonaa inaanu caaga wax ku shubanno. Annaga haddaanu xarunta dhaqanka aadan waxaan uga soo horjeednaa caagaga caanaha lagu shubayo. Qof walbaba inuu cilmi waxa u ogaado weeye. Caagu markii la kululeeyo, caaga mare waxay dhahaan waa culaynaa, xoogaa udgoonaan ka dhigaynaa. Marka caaga la kululeeyo waxaa laga helaa 52 kansar oo kala nooc ah. Waa kiimiko haddana la kululeeyey. Caanihii marka way raacaysaa. Dadkaan aad arkaysaan oo cudurradan badan oo nagu soo batay waxaa ka mid ah caagaga caanaha lagu cabeeyo iyo bacda iyo waxa. Marka waxaan rabnaa inaanu maaragtay yarayno intaa yarayn karno oo agab dhaqameedka aan usoo noqono oo qof walba oo maaragtay Soomaaliyeed aan ku baraarujino in agab dhaqameedkeenni aan lacagna ka heli karno, isagiina ilaashan karno. Caafimaadkii markaasuu maaragtay inoo badnaa markaanu badarkeena cuni jiray, sidaba dhaqankeena usii baaba'ay. Maalin dhowta waxaan arkay makhaayad ay ku taalo, makhaayadda daafida iyo biizada. Bal xaggee bay labadaa isaga yimaadeen? Marka waxa waye waxay kutusaysaa inaan kasii tegayno waxaan annaga lahayn. Marka waxaan baraarujinaynaa haddaanu xarunta dhaqanka iyo cilmi baarista Awjaamac Cumar Ciise inaanu agab dhaqameedkeeni soo noolayno, afkeenna u maaragtay u istaagno qoristiisa, akhriskiisa, aanuna la kaashano sida akadeemiya maaragtay goboleedka afka Soomaaliga iyo cid kasta oo u maaragtay iyaguna u taagan. Hadalka idinkuma badinaayo. Maalinkan waa maalin farxadeed, kulligan ayaa maaragtay wada farxadaysan oo wada jidbaysan oo kulligeen waa ku farxdeen baylata inaan maanta dhiisha caana ku cabayno. Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad loo soo agaamisimay. Aadan waxaan ugu maaragtay mahadnaqaynaa Hobolada Waaberi oo uu agaasimo ka yahay agaasime Abune.
Waxaa dhici doona ciyaar dhaqameed, waxaa dhici doona bandhiga dhaqameedka oo maaragtay agab dhaqameedka ah. Aqoon isweydaarsi baa dhici doona oo ay profesoradii noo joogaan, gabayo, buraanburo, heeso, sheekay sheeko oo aan ugu talagalay carruurta yararka ah inaan u sheekayno oo carruurta ay ma aragtay ay sheekay sheeko loo sameeyo oo iyagana barnaamijyo gaara oo barnaamijkan markuu socdo ka dhinac socda. Marka waalidka meel magaalo madaxda jooga iyo cid walba agaarkeena dhegaysanaysa, waxaan ka codsanaynaa Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga AGA inay keenaan, ma aragtay, ii sheeg, ilmaha. Ilmuhu runtii aad bay break u qaadanayaan, waa ka qoslinaynaa, waa ka farxinaynaa, ii sheeg, snack baan siinaynaa. Waxaan rabnaa inay jeclaadaan, inay kulligood sameeyaan agab dhaqameedka. Waa ummad aanu soo saaranayno. Marka walaalayaalow, barnaamijka waa inoo furan yahay. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahadcelinaynaa kasoo qaybgalkiina, ma aragtay, dadaalkiina. Dadka iskuullada keenay, iskuullo badan baa imaanaya, dadka ilmahooda keenay, dadka iyagu yimid, dadka maaragtay dadka kale usii sheegay. Waxaan waa wax aan wada leenahay. Annaga haddaan xarunta Aw Jaamac waxoogaa xil gaara unbaa iska saaray inaan dhididno oo aanu maaragtay xargaha isku xirxirree. Qof walbo inaga ayay mas-uul ka saaran yahay inuu afka iyo dhaqankaba uu u istaago. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Mar kale way mahadsan tahay guddoomiyaha xarunta Aw Jaamac Cumar Ciise, sare joog halgelinaya Fardowso Jaamac Yuusuf, sida quruxda badan, aqoonta, waya aragnimada iyo mas-uuliyadda ay ku laran tahay loogu daafurtay annana socodka maalmaha dhaqanka ee 31.
Soomaaliga aga waxaan idinku soo dhaweynayaa gurigiina, waxaan idinku soo dhaweynayaa dhismihiina, waxaan idinku soo dhaweynayaa xaruntiina, waxaan idinku soo dhaweynayaa meel aan idinka soo horreynay laakiin aanan idinka lahayn. Dhismo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaanba u dhisan, sharaf iyo karaamo iyo magac kasta iyo meeqaam kasta oo aad ku fadhidaan halkan oo laydinku marti qaaday, idinkoo runtii aad u tiro badan oo aan isleeyahay haddaad kala saarsaartid waad ka kala tegaysaa. Ee soo dhawaada ayaan idin leenahay. Akademiyad goboleedka afka Soomaaliga aga waa xarun ka shaqeysa horumarinta iyo dib u adeegsiga iyo dib u soo noolaynta afka hooyo iyo halabuurkiisa. Mar haddii marka afka hooyo iyo halabuurkiisa laga shaqaynayo, dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay haamaha waaweyn ee xambaara afka, ee afka kaydiya iyo sidoo kale suugaantuba. Marka halkan waxaa inala jooga oo runtii maamuus iyo milgo gaara mudan bahda dhaqanka iyo bahda golaha abwaanada, si gaara ay inagala joogaan runtii oo ay madasha iyaguna ay aada u bilayaan hobolada Waaberi. Abwaanadana kale dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waxaynu halkan u joognaa waxaynu wada leenahay dhaqan, aynu wada leenahay af, aynu wada leenahay iyo dhismo aynu wada leenahay. Si diiran oo aan laydinka xigin oo runtii aad iyo aad u qiimo badan oo farxada kusoo dhawaada bandhig dhaqameedka labaad ee sanadka labaad ka qabsoomaya Muqdisho ee ay soo qabanqaabiyaan sanad walba xarunta dhaqanka ee Awjaamac Cumar Ciise. Runtii akademiyadu way ku bogaadinaysaa, sharaf iyo farxad bayna u tahay inay sanadka nasiib u yeelatay inay kala qayb qaadato oo ay bandhigga la gardaadiso. Waad garan kartaa marka wax ummad ka dhexeeya ay hal kooxi isku taagto, qof kasta oo dareemi kara mas-uuliyadda iyo culayska runtii ay leedahay hawshaas qiimaha badani waxa uu diyaar u yahay markaasi inuu garab siiyo, garab istaago. Runtii si mutadawacnimo ah oo runtii soomaalinimo ah oo runtii soo dhaweyn ah ayay xarunta usoo dhaweysay xarunta dhaqanka oo Jaamac Cumar Ciise. Waxaana rajaynaynaa runtii inaysan ka daalin oo ay horumarkan horumar ka badan ay sii sameeyaan oo lagaga sanqariyo dhaqanka Soomaaliyeed, durbaan weynna loogu garaaco sidii loo dhowrun lahaa ee loogu dhaadan lahaa ee loo dhitayn lahaa. Waxaa halkan halkudhigga uu ku qoran meesha uu yahay oo runtii sanadkan ay xusheen xarunta dhaqanka oo Jaamac Cumar Ciise in ay ka dhigeen agab dhaqameedku waxa uu dhowraa deegaanka. Waa sida Fardowsana ka hadashay runtii dhibaatooyinka iyo aafada ay inoo geysteen bacaha iyo waxa la yidhaahdo afka qalaad lagu yidhahdo plastic bagisa oo dhammaan waddankeena runtii si aad iyo aad u badan runtii dhan kastaba u dhaafay. Marka dhammaanteen qof kasta ay runtii mas-uuliyad ka saaran tahay dib u soo noolaynta agabkeennii. Waad arkaysaan hadda intaa yar halkaa horteenna taalla udgoonka iyo carafta ka soo baxaysa malayn maysid. Bal ka warrama inteenaas. Gacantaa laydinma gooyo. Bal ka warrama intaas oo aan guryaheenna ku weelayno oo aan guryaheenna u qaadano oo aan bacda kula dagaalano, ka warrama. Yacni maxaa soo baxaya? Runtii waxaan ka qayb qaadanaynaa dib u soo noolaynta iyo la dagaalanka cudurrada halista ah ee waddankeena kusoo batay. Marka yaysan noqonin keliya maanta inaad bandhigga soo xaadirtay ama bandhigga aad timi. Waxaan kaa codsanayaa inaad qaadatid oo aad xambaartid fariinta dhaqanka oo aad gurigaaga geysid oo aad hadda iyo wixii laga bilaabo agabka dhaqanka aad weynaysid.
Akadeemiyadu waxay gacmo furan kusoo dhaweynaysaa, waxay hiil iyo walaal u aragtaa, waxay garab iyo sokeeyo u aragtaa, waxa ay runtii dadka ugu jeceshahay kuwa dhaqanka iyo afka iyo taariikhda iyo sooyaalka iyo soomaalinimada ilaaliyo dhowra. Si aad og tihiin, afkeenna Soomaaliga ee wanaagsani waa waxa keliyaysa ummadda Soomaaliya ku kala tegin, waa nabadeeyaha, waa waxa weeyaan uhiiliyaha, waa midnimo doonaha ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga. Sidaas darteed qof kasta oo Soomaaliyeed ayaa xaruntan iskale, lagama xego, xilliguu doono imaan karaa. Hoos waxaa ku taalla qayb maktabad ah oo lagu talagalay in bugaagta cilmiga afka iyo dhaqanka ku qoran iyo sidoo kale cilmiga kale ee bulshada ay ku qoran yihiin laga akhristo. Intaas oo dhani waxay akadeemiyadu ay halgan ugu jirtaa runtii sidii ay afka oo ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin ay runtii ummadda Soomaaliyeedna dhismahan ay ugu soo hortaan. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada aad iyo aad. Waxaan rabaa halkan inaan runtii oga mahad celiyo oo aan ka maamuuso nin mas-uula oo dhexdeena fadhiya, macallinkayga Mustafa, marna guddoomiyahayga ha laygu sacabiyo. Macallin Mustafa runtii wuxuu ka mid yahay bare Mustafa ama macallin Mustafa runtii wuxuu ka mid yahay dadkii u hiiliyey afka Soomaaliga oo runtii ku dhiiraday inuu aas-aaso. Walaal, wax yar noo kaadi, wax yar noo kaadi, fadlan, wax yar noo kaadi, wax yar noo kaadi, halkaa iska dhig, halkaa iska dhig, wax yar kaadi. Aad baad umahadsantay macallin.
Bulsho, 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 bulsho caafimaad.
Bulsho caafimaad.
In qorshe loo dhan yahay qoraaraho waxtara qodoba laga unka loo qabta shirweynehe qabood. In qorshe loo dhan yahay qoraaraho waxtara qodoba laga unka loo qabta shirweynehe qabood. Qarankayga adkeeya qabuul, qaybsiga xalaasha qabuul. Qarankayga adkeeya qabuul, qaybsiga xalaasha qabuul.
Mahadsanid hooyo, mahadsanid, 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 mahadsanid hooyo, guulayso hooyo. Macallin Mustafa runtii wuxuu ka mid yahay dadka nool ee maanta aan xusi karno ee u hiliyay afka Soomaaliga, afkeena Soomaaliga. Runtii waa jaamacaddii ugu horreysay ee ku dhiiratay inay furto kuliyaddii ugu horreysay ee afka Soomaaliga iyo sugaantiisa, oo anigu aan nasiib u yeeshay midhihii ka soo go'ay inaan ka mid noqdo. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Macallin, aad baa u mahadsan tahay soomaalinimadeenna iyo wadinimadeenna iyo dadnimadeenna aad u hiilisay. Sidoo kale waxaa inala jooga nin runtii xeel dheero ah oo aqoon-yahan ah oo afka iyo taariikhda Soomaaliya wax badan geliyey, Ibraahim Xeer. Ibraahim Xeer ha loo sacabiyo runtii. Ibraahim Xeer runtii waxa uu wax badan gashtay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Sidoo kale waxaan abuuraha kaltirsiga Soomaaliyeed waayo. Sidoo kale waxaa xusid iyo ammaan mudan runtii dowladda Jabuuti oo Ibraahim Xeerna runtii uu ka tirsan yahay in ay afka Soomaaliga inay tahay runtii dowlad Soomaaliyeed oo afka Soomaaliga runtii danaysa oo dhaqan Soomaaliyeed danaysa, wax weyn oo muuqdana kusoo kordhisay. Waxaan leenahay mar kastaba waxaad u helinteen horumarinta afka hooyo hal abuurkiisa. Sharaf iyo farxad bay noo tahay maanta inaan halkan wada joogno dhammaantiin abwaanadana Soomaaliyeed, bahdeenna hooyooyinka gobolka Banaadir, annagoon idinkala saaraynin maama Ugaaso, maxaan idhahdaa, yaan idhahdaa, dadkii gurigan lahaa ee afka lahaa ee dhaqanka lahaayo, sharaf iyo sumcad iyo karaamo iyo soomaalinimo ku soo dhawaada. Waadna mahadsantihiin.
Najmo milyan jeer mahadsan. Abwaan waliba gedi hadala gundhi.
Himaqaadaya berigaaniga waxaan ku himaqaadaya arda waxaan ku himaqaadaya anigay waxay horeyaalahayaadhil sida waaya waxay horeyaalahayaadhil
Anigoo ka gaabsaday ayaa waxay garaaceen halkii aan ka soo guurnay iyo galabta taan joogno iyo waxaan u sii gocanayaa shalay gadaasheed. Dhaqan dunidu garataan lahayn gebi ahaanteene, guurtiya dad gobahaan lahayn, gacala sooryeyne, gargar iyo garooraan lahayn, gogol la seexdaaye, aqal gaada weyn baan lahayn, hooya gurigeeda ardaygeeda laga uumay iyo gogol xariiraysan iyo gabar dhitaysaan lahayn. Dhaqanku waa gaare, beeraha garweyn lagu fasho iyo guriyo xeerooyin, beeraha garweyn lagu fasho iyo guriyo xeerooyin, gogolmayra giirgiirsan iyo gacala miisaaman, geeliyo gamaan farasa oo gaada ka ciyaar leh, looda geesa weyn ariga iyo ida naf loo gaarto, looda geesa weyn ariga iyo ida naf loo gaarto, looda geesa weyn ariga iyo ida naf loo gaarto, looda geesa weyn ariga iyo ida naf loo gaarto, gargar iyo garooraan lahayn gaala iidaan, looda geesa weyn ariga iyo ida naf loo gaarto, qumba gumacyo weyn iyo karuur aqalka gaadyaallo, odgacdhiisu garab tiirsan tahay gacanta iidaam, garab weyn galley ay tunto, garab weyn galley ay tunto iyo garab weyn galley ay tunto iyo gurayo xeerooyin, ragga tacabgaleenka iyo hablaha guraya geedgaab, gogolmeyga giirgiirsan iyo gacala miisaaman iyo geed la seexdaan lahayn gebi ahaanteenne. Ha yeeshee gadaan muuqatiyo galabta taan joogna hidaheenna geeriyooday oo gebi ka laalaado is-afgarasha iyo dhuntaan soo gudbinaya. Haddaan gacanta loogu qaban, haddaan gacanta lagu qaban dhibkana looga gacan haatin, gablan waa adduunya maxaa xiga gadaasheeda. Kunahay geedehe goban, kunahay geedehe Soomaaliyayaan dhaqan guurka loo garbay, yaan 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 dhaqan guurka
Goocoyaa hortaal dadkii galaasku gawahay, galabtaa goocoyaa hortaal, galabtaa goocoyaa hortaal.
Galaasku gaway. How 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 how. Nimayaw laga maarmiya, galabta mudulaan laga maarmiya, eeleeyay mudulaan laga maarmiya, waxay tahay aqal marataysan muuqaye. How how, aqal marataysan muuqaye. Eeleeyay aqal marataysan muuqaye.
Midda kale, Fardowsay fikirkaagaya, Fardowsay fikirkaagaya, dadka fiirisay wada qoslaayaan. Fardowsay fikirkaagaya waanoo farxad farshaxankan, waanoo farxad farshaxankan, waanoo farxad farshaxankan.
Garooryaa dhil qofkii garto, garoonyaa dhil gaalaaska ron, garoonyaa dhil gaalaaska ron, rasyaa dhil gaaron ron, garoonyaa dhil gaalaaska ron, dhil gaalaaska ron.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim.
Mas-uuliyiinta xarunta dhaqanka ee Awjaamac, madaxda iyo mas-uuliyiinta Akademiyad Goboleedka Soomaaliyeed ee AGA, Marwe Fardoosa, marti sharafta, madaxda jaamacadaha iyo dhammaan ka qaybgalayaasha munaasabadan qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkadda Soomaaliyeed ee Hormuud Telecom waxaa farxad, sharaf iyo reerreyn oo ah in ay qayb ka tahay taabageliyaasha bandhigga dhaqanka ee Muqdisho ee sanadkan, islamarkaana munaasabadan idinkala soo qayb gasho. Halkan maanta umaynan imaanin inaan Hormuud idiin xayeysiino, uma joogno adeegyada shirkadda inaan idiin barno, laakiin waxaan u joognaa in aan idiin muujinno inaan garab taagannahay bahda dhaqanka iyo af Soomaaliga. Shirkadda Soomaaliyeed ee Hormuud Telecom runtii waa hanti ummadda Soomaaliyeed ee wada leedahay. Bacdamaa sidaa ay tahayna, waxay ku qasban tahay ama muhiim ah dhaqdhaqaaq kastaba oo bulshada Soomaaliyeed u dan ah inay garab istaagto kana qayb qaadato. Sababaha bandhigan dhaqanka ee Muqdisho aan u taabagelinay ayaa ka mid ah inaan qayb ka noqono dhiirigelinta iyo dhaqaajinta dhaqanka ummaddeena Soomaaliyeed oo aan ka wada dhareegsannahay maanta meesha uu marayo. Dabcan agabkan kala duwan ee dhaqanka ee halkan ka muuqda waa runtii jiritaanka ama ay dhidhantiga dalkeenu uu lahaa oo aad mooddo inuu gabaabsi noqonayo, sida aqoonyahanku uu sheegay. Agabka waxaa ku daaban oo mar kastaba laga maarmaan ah cuntada waddanka. Labadoodu waa iskaabaan. Agabka keliya waxba ma galo haddii aan la helin wixii lagu cuni lahaa oo cuntada waddaniga ee waddanku uu leeyahay ah. Saas darteed, shirkadda isgaarsiinta Hormuud muddo waxaa qorshaal ugu jiray, islamarkaana hadda si wanaagsan ugu qorshaysan, in ay ma aragtay dhiirogeliso wax soo saarka dalka qaybihiisa kala duwan, sida beeraha, kalluunka iyo hadduu Alla ku idmayo xoolaha, si loo helo ma aragtay bulsho ka badqabta cunno ayagoo aanu lahayn oo dibadda looga soo dhoofiyo iyadoo middoodii ay taalo. Waxaan ka warhaynaa waddanka wax soo saarkiisu inuu aada u liito oo uu gaaray in loo soo dhoofiyo ukunta, cambaha, yaanyada oo garoonka ka soo degaya iyo dekedda. Marka arrintaasi waa dhibaato iyo ayaan darro weyn. Si looga hortaga marka waxaa muhiim ah mar kastaba in la dhiirigeliyo wax soo saarka dalka oo saameyn weyn ku leh dhaqanka waddanka, hadduu Ilaahay ku roon yahay, iyo xagga caafimaadka. Marka haddaanu nahay Hormuud Telecom, way noo qorshaysan tahay mar kastana runtii dadaal weyn ayay shirkaddu ku bixin doontaa inay dhiirigeliso qaybahaasi kala duwan aanu soo sheegnay ee wax soo saarka dalka, si dadkeennu iyo dalkeennu ay u noqdaan kuwa jiritaankoodu uu sugan yahay, islamarkaana ku nool ku naaloonayo waxyaabaha iyagu ay soo saarteen, si dhaqaalaha waddankan uu horumaro, ummadduna isku filnaanshiyo ay gaarto. Mar kale, Hormuud Telecom waxay bogaadinaysaa xarunta dhaqanka oo Jaamac iyo bandhiga Muqdisho iyo Akademiyadda AGA. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kala qaqaadid iyo magacaabid waxaa hore magacaabay waryaheena Shiiqalow. Intuu magacaabay yaa salaaman. Waxaan kaloo salaamayaa inta afka Soomaaliga ku hadasha meel kastay joogaan, dalka iyo dibadda, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad aan ku celinayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, runtii xafladan maanta waa mid aad iyo aad u qiimo badan, ay ka muuqato dadnimadii, muwaadinimadii, jiritaankii Soomaaliyeed. Markii aan ka hadlo ummadaha jiritaankooda, ummad kastaa waxay ku faantaa afkeeda, dhaqankeeda, jiritaankeeda, hiddaheeda iyo muuqaal ahaanteeda. Annagu haddaan Soomaalina runtii waxaan nahay dad nasiib u yeeshay dal macaan badan iyo dad isku af ah, muslimiin wada ah, laakiin kama muuqanno sidii ummadaha kale ay u xustaan dadnimadooda. Annagu waxaad moodaa inaga gaabinno. Waxaa jiri jiray xayawaanada guri joog iyo duurjoog ayaa loo kala saaray. Xayawaanada duurjoogta ah ee ku badnaa dalka Soomaaliya waxay ahaayeen runtii waxaan la soo koobi karin oo hodan ku ahaa Waxyaabaha xayawaanada duurjoogta ah oo cidood lagu magacaabo. Waxaad moodaa in lagu dhammeeyo ugaarsi, la ceyriyey, qaarkood ay dabar go'een, u yaaceen waddamada deriskeenna ah. Marka waxaad moodaa haddaan nahay ummad Soomaaliyeed, waxaan nahay muwaadiniin jirta, laakiin waxaa naga maqan wadaneedii. Wadani waan nahay oo waxaan u dhalnay waddankeenna, annaga iskale, jiritaankeennii, dadnimadeennii way muuqataa, laakiin kama faa'iidaysano xamaasadii nagu jirtay ee muwaadinnimo. Qofka markuu muwaadin yahay, waxaa loo baahan yahay in ay ka muuqato muwaadinnimadii oo waddanka isweydiiyo: yaa iskale, cidee u maqan, maxaad ka tahay, doorkaad ku leedahay muxuu yahay? Markii intaa fahamto, waxaad fahmaysaa waxaad tahay adigu markaas. Soomaaliyay, waxaan runtii hadda sii dabargo'ayo dhaqamadii, qalabkii aan ku dhaqmi jirnay, afkeennii, sida cidoodkii ay u dabargo'een oo waddanka qaarkood ugu suuleen, oo markii la weydiiyey dadka qaarkood biciidka oo kale inta taqaano ay yar tahay. Hadda waxaa jirta markaas, sida hore loo sheegay, caagadaha la isticmaalo oo biyaha ama caana lagu shubta, waxyaabaha kansarka keenay ka mid yihiin. Waxaan aqoon jirnay dhiilo suunley la yidhaahdo, mid calashaan ka weyn, awrta la saarto daryada, oo la dhihi jiray afaraale, horaato, dambeeto, oo biyaha lagu keeno, oo aad u macaan badnaa, cimrin lahaa. Hadda waxaa arkaysaa awrkii oo wax yar la saaray, afar caagan lagu xiray, oo dhaqankii uu sii nabaad guurayo. Aqaladii waaweynaa muuqday waxaa bedelay baca bedelay, xeeradii, fandhaalkii, ayinkii, qarsinkii, niskii waxaa bedelay galaas iyo bakeeri iyo waxaan meesha ku jirin. Marka dadka cudurrada ay la yaacaan oo kansar ku badan oo lala aadayo waddamada kale, waxaad moodaa annagu waxaan gacmeen ku keensan leeyihiin. Soomaaliyay, waxaan u baahannahay marka casha, waxaan u baahannahay inaan dib isku celinno, aan soo noolayno afkeennii, dhaqankeennii, hidaheennii aan soo celinno. Seen ku soo celin karnaa waaye? Waxay rabtaa qof kastaba inay xil saarto, ay samayso wacyigelin, ummadda ay farto, dhaqankeen lagu soo noqdo. Hataa jaamacadda Green Hope waxaan bilownay afkii Soomaaliga ee 30 iyo dhowr sano ka hor aan la dhigi jirin. Waxaa noo horeysay jaamacadda Jigjiga yaa noo horeysay, tii labaadna waxay noqotay jaamacadda Green Hope. Waxaa ka qalin jibiyey batchkii ugu horreeyey ee shahaado bachelor Soomaali ah oo literature rasmi ah ka qaata. In badan aan u soo dadaalnay manhajkeeda, Ilaahay wuxuu noo suuro geliyey inuu hadda manhajkii Soomaaliga oo noo gabagaba yahay. Dafcaduhu way ku xirnaa jireen, laakiin hadda waxaad moodaa inaan tii hore aan sagootinay, tii kale hadda aan bilownay, na ay ahaaday manhajka sugitaankiisa, syllabuskii sidaan usoo deji lahaynay waa noo dhow yahay, insha Allahu. Waxaan rabnaa markaas in aan ka run sheegno, aan ummadda tusno afka Soomaaligu qiimo uu leeyahay. Najma, gabadha halkaa taagan, Najma Qaranbile, runtii xaflado badan oo mid iyo laba ahayn ayay ka qaylisay, ay ku qaylisay afka Soomaaliga in la soo nooleeyo. Runtii waxay ka mid noqotay ardada jaamacadda Green Hope shahaado bachelor ah ka qaata. Waxaan leeyahay marka arday badan, waxaan kaloo aan ilooban si qaas u salaami rabay ardadii jaamacadda Green Hope ka qalin jibiday qaybtii afka Soomaaliga oo ka qaatay shahaado bachelor ah iyo phase-kii labaad oo hadda fadhiya. Runtii waxay ahaayeen dad qiimo badan, ayagoo bachelor iyo double bachelor iyo master ah ka doorbiday haddana mar labaad inay qaataan shahaado sugan afka Soomaaliga ka run sheegta, ay ku qaateen waxa ku qoran dalkooda looga isticmaalo. Insha Allahu waxaan isku dayi doonaa markaas inaan ka sal gaarno. Hadda jaamacaddu waxay maraysaa Qardho, Garawe, Gaalkacyo, Beledweyne. Waxaan intaas aan u dadaalaynaa in aan soo noolayno afkii Soomaaliga, xooggana saarno, kamana hari doon haddaan nahay bahda Green Hope. Laakiin Waxaan rabaa hal qofka markuu rabo inuu wax ka sal gaaro, keligiis ma wadi karo. Wuxuu u baahan yahay in la gacan siiyo. Hataa guddoomiyaha Fardowsa runtii way dadaashay. Maanta noogu hore waxaan u ballan qaadi doonaa xafladeeda hadday ka dhigto Yurub iyo Aasiya inaan aadi doono haddaan nahay Green Hope. Idinkuna sidoo kale qaata in dhaqankii Soomaaliyeed, afkii Soomaaliyeed, agabkii Soomaaliyeed in la soo celiyo, la nooleeyo, loo istaago, isku tay insha Allah haddii la yidhaahdo. Raashinkeennii annagu aan karnay bariis baasan ka dalbannay. Waddan aan tagno Afrikaan ka mid a waxaa noola keenay maalin soor iyo digir isku darsanoo caano iyo soor isku ah. Annagu maxaan haysanaa? Caano iyo soortii waa haysan soo ma oo noo baxda. Laakiin waddan kalaan tegey waxaa laga keenay digirtiyo suugo laga dhigo koosaar ah iyo soortiyo qallalan. Waa laba shay oo kala socota. Annagana waa haysanaa soo ma. Waxaan ugu baahan nahay dalka Soomaaliya cid u maqan oo adiga ay ma jirto. Qofku maqan waa adiga, cidna ha ku hadlaynin. Haddaad tahay gabar ama wiil, oday, mutacallim, waxaad isku daydaa in aad soo celido dhaqankii, jiritaankii Soomaaliyeed, dadnimada insha Allah haddii la yidhahdo. Waxaa noo ballan ah maanta laga bilaabo in iskaashanno, iscaawinno, soo noolayno afkii Soomaaliga, hiddihii, dhaqankii, jiritaankii. Green Hope waxay ballan qaadaysaa cid kasta ee u taagan dhaqanka Soomaaliya soo celintiisa, afka Soomaaliga, jiritaanka Soomaaliya inay garab siidaan ballan qaadaya maanta laga bilaabo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Professor Mustaf Macali Cabdulle dardaaran, tilmaam iyo hadaljeedin qurux badan ayuu nala wadaagay. Ee bulshooy, ra'yi kastoo la qaada haddii runta laga abbaaro, diyaar ma u nahay inaan dhaqankeena ilaashano? Waa saluuga, waa wada hurdayna. Diyaar ma u nahay dhaqanka inaan ilaalino? Weli codku inta waa dhinsan yahay, inta waa noosha. Diyaar ma u nahay dhaqanka inaan ilaalino? Dhaqanku ha guulaysto, inta noolaynaysana ha jirto, ha joogto. Professorkuna waa uu mahadsan yahay. Waxay noo soo.
Dadku ma haystaane anagayna haybsadaan hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyahoodan ku tahay. Dadku ma haystaane anagayna haybsadaan babayga iyo muhuska cambahan barwaaqada, baruurta iyo hilibka iyo caanaha hambalaqan, raggii u barteen badbaado u baahan yahay, oo dhayda iyo subagaba leesu dhiibayaa, oo dhayda iyo subagaba leesu dhiibayaa, dhambaalada gabayada leesu dhiibayaa, oo dhisha iyo culaygiba loo dhawaaqayaa. Bacaha la joojiyo yaan la bahay lahay, oo cagagaan cahanaha waa inaan jarnaa, oo dhisha la culaha oo caana lagu shubtaa, dambiisha iyo babiska iyo xeerehina badan inaan xoogga saharna Noo keentayoon amnilaala fidhigin hidaa iyo dhaqankabey heega noola tahay. Hambalya qaasaya ducaa loo hormarinayaa qaranka Soomaaliyeed qayb kastoo yihiin inaan ku qisahaynaba loo qodbixinayaa. Hidaa iyo dhaqanka waa inaan u howlgalnaa, hambalya qaasana inaan soo hormari lahay. Allo waada habataan odaya nasiib hidaa iyo dhaqanka Soomaali hoodan ku tahay. Dadku ma haystahane annagayna haybsada. Shubahda, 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 shuba, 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 shuba. Mas-uuli waayo hoolaadnilaala mataale aniga kadeemiyada habaa maanta mudan. Afkeena wanaagsan nimankii agaasimeen irdaha u baneeya Soomaali idil kastaaba amaan iyo sharafba Rabbi baagtooda dhigay, amaan iyo sharafba Rabbi baagtooda dhigay. Waxaagaasimay waxaa u dalsaara ka baaray Ismaaciil Cumar Geelle wiilkeena yahaale Afrika oo idilayo noogu yahay akhbaar. Weliba madaxweyneheenan mas-uulka nahay mudane waa Ismaaciiloon aadnilaalama taalin. Jabuuti waa jecelnaho, waa u jehel qabaa. Jabuuti waa jecelnaho, waa u jehel qabnaa. Ee jananadii reer Jabuuta la jaarinayaa weliba aga iyo intii ayatiinka waado ammaanta iyo sharafta ayahagay agtooda taal. Ee Ilaahay idankiisa hambahad yaanu diirahayaa, hormuud weeyahanu hambahad yaanu diirahayaa. Ismaaciil mudanaba meel fogihigayaal, aniga magaciisiba meel walbaba ku qoran. Magaca Soomaaliyeed bou ka yahay mas-uul, weliba Afrika ahaankabow noogu yahay akhbaar. Ilaahay idankiisa cimri dheer allow ku sii, allow cadowgahaga jabiyo cariirigeli oo cusba dab la saaray iyo caws la gubay ka yeel. Qaranka Soomaaliyeed wou qisahaynayaa mudana Xasan Shiiqayaa meel fogeegayaal. Mas-uul qaran weeye madaxweynahayga culus, munaasabadeena waa inaan ka muujinaa. Ee mas-uul qaran weeyo magaciisu fog yahay ee muddaha maqnahada malahagee ku deeli lahay. Xasanow dal xureeya adiga dadkaba u wacan, Xasanow dal xureeya adiga dadkaba u wacan. Damaashaadkeena iyo doonis baa la helay, hidaha iyo dhaqankiibaa loo halgamahayaa. Hormuud baa tahay dalka wou xuroobayaa. Allow xasidkahaga jabiyo xumahanada. Shubahda, shubahda.
Shubahada hooyo, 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 shuba dayba
Inaan u mahadceliyo xarunta Aw Jaamac Cumar Ciise oo runtii aan anigunuba qayb ka ahay. Sanadkii hore bandhigii koowaad aan ku qabanay magaalada Muqdisho, xarunta Tiyaatarka Qaranka ee ummadda Soomaaliyeed. Sanadkan waa sanadkii labaad ee bandhig dhaqameedka Muqdisho uu qabsoomo. Waxaan ku faraxsannahay in sanadkii labaad bandhig dhaqameedka Muqdisho fursad uu u helay in lagu qabto goob mudan, in lagu qabto Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA. Intaa kadib, waxaa iyaguna mudnaan badan leh Akademiyadda AGA, Golaha Abwaanada Soomaaliyeed iyo cid walba oo halka kan soo sharaftay, oo ugu horeeyo guddoomiyaha jaamacadda Green Hope, Doctor Mustaf Macalin Cabdilaahi, Ustaad Baaba, oo runtii afka Soomaaliga iyo dhaqankiisa gashaday wax aada u qiimo badan. Halka kan waxaa ka hadashay walaashay agaasime Najme Maxamuud Sheekh Cumar oo sheegtay inay ka mid tahay dufcaddii koowaad ama fasalkii koowaad ee kuliyadda afka Soomaaliga. Aniga idiin hortaagan waxaan ka mid tahay dufcaddii labaad ee hadda dhiganaysa jaamacadda. Waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahay ardayda maanta baranaysa kuliyadda afka Soomaaliga iyo sugaantiisa. Waxaan rabaa inaan cid walba gaarsiiyo fariina: af Soomaaligu iskiisa uma noqon karo af cilmiyeed. Wuxuu u baahan yahay in la barto, in la daraaseeyo, in wax badan loo soo afnaqo. Marka taasna waa fariin guud oo aan rabo. Afku waa cilmiye, goobaha lagu barto oo Green Hope ay kow ka tahay hala tago, hana la barto hadduu ilaa yiraa. Intaa waxaa dheer, waqtigu waa kooban yahay, agaasimuhu waa i garab taagan yahay, inaan u mahadceliyo qof dhexjoogiisa iyo maamuuskiisa uu nagu weyn yahay, anigu macallinkayga waaye, Ustaad Ibraahim Axmed Cali Ibraahim Xeer, oo sida la wada qiray ummadda Soomaalidu wax badan gashaday. Intaas waa si guud. Marka xigta, dowladda hoose ee Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir iyo bandhig dhaqameed sanadkii labaad waa isla joogaan. Gobolka maxaa ka socda, maxaa uga qorshaysan, aynu si guud isla fiirino. Dowladda hoose ee Xamar waxay mas-uul ka tahay 17-ka degmo iyo saddexda deegaan uu ka kooban yahay gobolkan Banaadir. Degmo walba, sida aan la soconno, waxay leedahay ururka haweenka. Dhammaanteen waa u wada warhaynaa. Waxaa ka dhisan xarumaha dhaqanka, fanka iyo suugaanta. Si guud dowladda hoosena waxay leedahay agaasinka guud ee dhaqanka iyo hiddaha bulshada gobolka Banaadir. Howl fiican baa ka qabsoontay. Intaasi waxaa dheer, kol dhoweyd dalka Soomaaliya waxaa lagu qabtay oo lagu soo dhoweeyey wafdi ka socday dalladda bulshada Bariga Africa oo weli xubin ayna ka noqonin oo heshiiska uu socdo. Mas-uuliyiin kala duwanaa martigelisay. Annaga maamulka gobolka Banaadir ahaan, xafladii ugu weyneed ee wafdigaas loo qabtay dowladda hoosaa samaysay, xarunta dowladda hoose oo nagu dheganaa lagu qabtay. Habeenkaas laguma cashaynin casho dibadda laga keenay, dadkana lama siinin agab dhaqameed dibadda laga soo iibiyey. Wax walba oo dadkaas martida ah ee ajnabiga ah ee noo yimid lagu sooray oo lagu maamuusay waxay ahaayeen wax laga soo saaray gudaha dalka Soomaaliya. Intaa waxaa dheer, maamulka gobolka mas-uuliyiintiisa mar waliba oo marti sidaas oo kale ay timaado, si guudi si gaara iyo safarada dibadda, waxaa lagu talagalaa in la baahiyo agab dhaqameedka iyo hiddaha qofka Soomaaliga uu caanka ku yahay. Mas-uuliyiinta loo tagana waa la guddoonsiiyaa, ayadoo hadafku yahay in Muqdisho ay gudato in ay tahay hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Mar walba maamulka gobolka Banaadir wuxuu u taagan yahay doorkiisa ah in uu qaato in wax waliba oo ummaddan ay dhaqan iyo hiddo u leedahay fursad la siiyo, la horumariyo oo la baahiyo. Waqtigiina waa ku mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Khadar Cabdilcasiis oo magaca gobolka Banaadir lagula wadaagayo maalinta koowaad ee bandhig dhaqameedka xarunta oo Jaamac Cumar Ciise waa uu mahadasay. Waxaa noo soo socda dood cilmiyada lagaga hadlayo dhaqanka oo si cilmiya ay uga qayb qaadan doonaan guddoomiyaha kooxda Horseed Abwaan Ciro, guddoomiyaha kooxda Onkod Abwaan Shido iyo abuuraha kaltirsiga Soomaalida alustaad Ibraahim Xeer iyo aqoon-yahano kale. Ha yeeshee, intaanan u gudbin, aan soo dhoweeyo yaryarka xarunta Maamo Ugaaso oo tixo ay ugu talagaleen maalinta dhaqanka nala wadaagaya.
Aan soo dhoweyna sacab iyo kalgacala yaryarka xarunta Maamo Ugaaso ee qaybta ka ah maalin.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa gabay oo ku saabsan calanka Soomaaliya. Hididiyo hidi hididiyo hidi hididiyo hidi, haddaan calanyaho dushiyo daruura sare ku gayn, wixii hore aan dayacay dib baan ka hagaajiyo, dunida adiga uu saray. Dastuurka ilaali iyo cid ku damqanaysa iyo aqoonyahan daacado, rag iyo dumaraad lahayd. Waxaa diihaalka iyo dagaalada kugu wacan dugaaga shisheeyaha dalkii gobol gobol u jaray. Waxaad ku dawoobaysaa degmada Xamar Weyna iyo Hargeysa dadka ku nool, markay isku soo durkaan dantoodana ay gartaan. Dadka diintiyo afkiyo dirkaba ka midaysane, dareenkooduna israbo, ruuxiisii kala durkiyo miyaan u dulqaadanaa? Dadkaygu hadday fahmaan macdanta kugu duugan iyo khayraadka dhexdooda yaal, darxuma kagamay tagaan. Dalkan aniga iskale, mayara dakhligiisa oo dadka reetana ma rabo midkiisa damaaciyo duushan ka ilaashada.
Bismillaah, magacaygu waa Guuro Maxamed Cusmaan. Waxaan rabaa gobol ku saabsan nolosheedii hore in aan halkan ka soo jeediyo. Ididiyo idi ididiyo idi ididiyo idi, daruuf adag baan ku koray, daryeelooyana maalin, dadaal aabana ma arag, toliyo xidig ii danqada, dadkana kumali walaal. Waxa aan ku hoydaa darbiga, baahida dacalkayga taal ayaa dawarsiga i baray. Darxuma badan baan qabaa, kaygu waxaa ku shidan dabku waayu uu isuray. Angoora mar baan lahaa, damiir degan waan lahaa, inaan dadka caawiyo, digitoor noqda waan jeclaa. Waxaase la digaamayaa dantii waayuu isuray. Kulliga noloshaan ku jiro daydu waxaan arkaa da'daydu markay tagaan dogosiga ayagoo qurxoon ayaan uga deeq maalin. Waxaan gashadaa dariis maryaamu duga furtaan, dugaag waxaan qaybsanaa badadaadisaan. Annagu waxaan doonaynaa markaan duulno danqada
Kalgacal.
Waxaan u mahad celinayaa akademiyada AGA oo maxaa la yidhaahdaa martigelisay barnaamijkan iyo Awjaamac Cumar Ciise Maam Firdowsa oo meel dheer nooga soo hayaantay. Gabdhaha gobolka Banaadir ku nool oo quruxda badan wejigii ka muuqda, Maam Ugaasa xarunteeda goobtan iyadana fadhisa, warbaahinta kooxda Sheegow ee waa beri oo maxaa la yidhahdaa fantastiya qurux badan soo bandhigtay oo dhammaanteena na xasuusisay in dalkeena ay haystaan dad badan oo wax mulaaxadayn karo, tusin karo, dadkana usoo jiidi karo inay noqdaan. Meeshaan nagu soo bandhigay, na xasuusiyey soortii quruxda badneed ee dalkeena iyo ummaddeena ee wax soo saarka ay ku astaysaneed. Dhammaantiina farxad ayay ii tahay inaan maanta xafladdan bandhigan labaad aan idinkala soo qayb galo. Maam Firdowsa Jaamac waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay bandhigii labaad ee magaalada Muqdisho maanta laga hirgeliyey, sponsorshipkeena ay qaateen Salaam Bangi iyo Hormuud sida ii muuqato, iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda Kaaraan walaalkayga Maxamed, iyo dhammaan gabdhihii Soomaaliyeed sida quruxda badan usoo agaasimay alaabta horteeda taalo oo aniga aada ii farxad gelisay, dibna ii xasuusisay in dalkeena uusan u baahnayn in dalka dibadda wax loogu soo dhoofiyo. Waxaan aaminsanahay guud ahaan Soomaalida inay yihiin dad aada u firfircoon oo samayn kara isbeddel kuna samayn kara dunida guud ahaanba. Maxaa yeelay kuraastan maanta annaga aan ku fadhino waxaa mudan inaan ku fadhiisanno maxaa la yidhaahdaa gambarka oo quruxda badan oo xoolaheenna Ilaahay lagu manaystay laga sameeyey maqaarkiisa, geedka Ilaahayna siiyey lagu beeray, ushar hoos lagu xaaqmay. Waxay noo tahay inaan nahay dadka Soomaalida dadka adduunyada ugu firfircoon, gacantooda wax ku warshadayn karo. Dunida sida aad la socotaan, warshadaha waxaa wax soo saarka waxaa ka mudan qofka gacantiisa wax ku soo saari karo. Arrimahan anigu ka Cabdicasiis ahaan iyo guud ahaan gobolka Banaadir waxaan samayn doonaa inaan agabkan aan wax ka qaadno, xafiisyadeena aan geyno, xaafadaheena aan guryaheena aan geysano. Dhaqaale ahaanna ay noogu fiican tahay, maxaa yeelay maalin walba inaan suuq taagnaano oo caag caano lagu shubo aan soo iibino, waxaa mudan dhiishaan quruxda badan gabdhaheena Soomaaliyeed sameeyey inaan caanaheena aan ku shubanno, aan ka guurno balastiigga, aan u guurno dhiishii Soomaalida lagu yaqaanay dhaqankeeda ahayd. Maxaa la yidhaahdaa inaan dib aan usoo leynano dhaqankeena. Saacaddan laga bilaabo gurigeyga waxaan ka saari doonaa barkinta aniga aan ku jiifto, waxaan qaadan doonaa barshinkan. Barshinkan wuxuu daliil u yahay markii diyaaradaha caalamka aada fuushid, qoorta waxaa la saartaa geed yar ay noo soo sameeyeen dalalka suuf suuf ah, dalalka hadda ku tilmaamaya inay horumarsan yihiin, laakiin Soomaalida ayaa ka horumarsan oo ahaan barshinkan inta saan in loogu xirto oo aad dareemaysid inuu aada u qurxoon yahay. Marka inta ay kaga daashidna inta ay kaga qaban kartid, haddana dhankan aa u dhigi kartid. Marka gabdhihii noo sameeyey, wiilasha noo sameeyey, Ilaahay waan ku faraxsannahay inaan dad Soomaaliyeed ay yihiin. Barshinkan waxaan u malaynayaa inaan gurigeyga wax badan aan u qaadan doono.
Maxaa yeelay idinkana waa idinka rajeynaa barkimada guryihin yaalo inaad iska tuuri doontaan, fadhiyadiin aad dhigan doontiin barshinkan. Waxaa kale meeshaan iga muuqdo caagaga balastiiga annaga hadda raashinka lagu shubo inaan iska tuuri doonno, aan maxaa la yidhahda dhaqankeena aan u laaban doonno. Fardoos Jaamacana way ku mahadsan tahay inayna xasuusiso, dib ay noo xasuusiso. Waxaan ku shuban doonaa xeeradan oo dhaqaale ahaana noo fiican annaga, maxaa la yidhaahdaa, caafimaad ahaanna noo fiican. Maxaa yeelay waxa aan ka samayna waxay tahay cawda dalkeena laga helo. Gabdheena Soomaaliyeed subaxii markay soo toosaan, shaqo abuurka oo gurigeeda ay ku haysato, iyadoosan aysan aadin meel kale, warshad aysan aadin, gacanteeda ay ku samaynayso. Marka koowaad Allah subxaana wa tacaala waxay ugu mahadcelinaya gacantuu Ilaahay siiyey, mar inay ku cibaadaysato, marna inay dalkeeda iyo dadkeeda wax ugu soo saarto, oo thenna raashinkeeda ay ku siiso ubadkeeda, ayna ku siiso, maxaa la yidhahdaa, gurigeeda ay laga helo waxyaalihii ugu muhiimsanaa. Waxaa kale aada xusid mudan inuu dalkeena wax soo saar uu leeyahay. Wax soo saarkaas waxaa qayb ka ah yaambada oo maxaa la yidhahdaa gacanta lagu sameeyey. Waxaan ku dhiirin doonnaa inaan samayno, dib aan ugu laabanno wax soo saarkeena beeraha, maadaama aan haysanno yaambadii aan gacanteena aan ku samayn karno. Akadeemiyada waxaan rajayn doonaa insha Allah inay xafiis khaas ay siiso agabkan la dhigo. Dadka caalamka noogu imaan doona, booqashooyinka noogu imaan doonaanna, inaan annagana si booqasho markay noogu yimaadaan aan tusinno. Waxaa kale xusid mudan inay meesha ay taalo, maxaa la yidhahdaa, faaski oo hilibkii lagu sameynayey, qoryaha lagu guraayey, maxaa la yidhaahdaa, xaafadda inaan dhiganno wixii oo cadow nagu ahna aan iskaga difaacno. Waxay noo tahay farxad aan iloobi karin dadkeena Soomaalida. Kalluunkii oo maxaa la yidhahdaa haddaan soo jilaabanno astaantiis laga heli karo akadeemiyada iyo makaatibta dalkeena uu lahaan doono. Taasna waxay noo tahay farxad. Dhiishii aan rabno inaan ka guurno 20 laha caagga ah, aan u guurno caanahan aan ku xardhanno dhiishii calankii Soomaaliya gacanta lagu sameeyey, lii hadiyey, maxaa la yidhaha, kashii oo Ramadaankii aan ku samayn doonno burkii iyo sambuuskii. Intaas markaan ka soo gudbo, waxaa xusid mudan dabqaadkii Ceelbuur laga keenay oo la xoreeyey maanta, khawaarijtii laga xoreeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku mahadsan yahay. Adduunyada waxa aan u jecel lahay inuu helo inuu miisaankiisa aakhiro jannada firdowsa Ilaahay ugu bishaareeyo, isaga iyo geesiyaasha u dhowr adeegay, dhiiggooda u huray in ay, maxaa la yidhaahdaa, haweenka Soomaaliyeed ee guud ahaanba ee dabqaadkii ee si gooni loo helo.
Cali, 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 guddoomiyahayga sharafta leh.
Maasha Allah.
Yaa furi kara? Ma aqaan si loo furo. UK aan ka imida, see yeelaa? Maasha Allah, maasha Allah.
Allah, macaan badanaa, waa macyahay, maasha Allah, macaan badanaa la heli karin. Caafimaad fiican, sixo fiican, healthy fiican, intaba waxay nagu jiraan xooluhu Ilaahay nagu manaystay. Dalkeena waa dal barwaaqo ah. Waxaan rabnaa Soomaalida dunida ku nool inay dalkooda dib ay ugu soo laabtaan, ayna ku tahmaan in caanaha dibadda gasaca laga keenaya in laga maarmo, carruurteen aan u celinno caanahayna xoolaha aan kaga helno si caafimaadkooda ugu fiicnaadana. Mar labaadaan kabanaa, bismillahi la dhaha. Waa bubuge, waa caano aad u macaan badan, maasha Allah. Waa mahadsan tahay maamada. Intaa aan soo sheegay in ka badanba Soomaalida Ilaah ayaa ku manaystay. Waxaan dhiirigelinaynaa bandhigyada noocan ah in mar walbo si talantaali ah loo qabto. Waa midaan dhiirigelinayna haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadirna mar walba wuxuu u istaagan yahay, astaantiisa ay tahay inuu dhiirigeliyo dhaqanka, hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Waxaa xusid mudan dharka aliindiga. Dharka aliindiga sida aniga aan hubo waa dharka ugu quality-ga badan oo ugu cimri dheer in la xirto.
Dharka jeynaha loogu keeno waxaa ka qurux badan dharka alindiga. Dharka alindiga markii la sameynayo, dhalinyaro badan Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed ay waxay ka heli karaan shaqo abuur. Meeshaas povertyga ugu bixi karnaa, micnaha waxaan ula jeedaa faqriga. Maxaa la yidhaahdaa, mashaariicda alindiga lagu sameynaya dowladda hoosena way dhiirigelin doontaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, dowladda hoose ee Xamar waxay u taagan tahay in ay nooleyso dhaqanka, hiddaha iyo dhaqanka. Marka annaga aan aadno waddamada shaqooyinka aan u tagno, waxaan hore u qaadnaa agabkan aan taariikhiga ah dadkeena Soomaaliyeed ay leeyihiin, si aan u barno dunida. Aan boqoshooyinka aan ku tagno ama shaqooyinka aan u tagno, markaan u hadiyeyno waxaan u sheegnaa inay soo samaysay maamada adduunyada ugu nolosha fiican, ugu quruxda fiican, oo ah maamo Soomaaliyeed. Markaan dhahno gacanta ayaa lagu sameeyey, waxay la noqotaa wax cajiib ah. Waxa aan rabnaa waxay tahay, dowladda hoose Xamar waxay wakiil ugu tahay dowladda Soomaaliya inay agabkan ugu hadiyeyso caalamka kale, madaxyada caalamka ee geyso, annagana hadiyad aan ugu bixinno si aan u nooleyno dhaqankeena soo jireenka ah ee Soomaaliyeed. Ummad haddaysan lahayn dhaqan, jiritaankeeda sax ma ahan. Ummad waxay ku asteysan tahay jiritaankeeda. Markuu jiritaan yimaadana waxaa xoogo isku duunida dadka iyo dadka iyo dhaqaale ahaanba intaba. Waxaan rabaa anoo ku faraxsan mar labaad in bandhigan gobolka Banaadir intii karaankiis inuu taabagelin doono wixii hadda ka dambeeya insha Allah biidnillaahi kariim, uuna ku dhiirigelin doono ganacsatada yaryar ee rabo inay ka soo hana qaadaan dalkooda oona gudbaan ganacsatada weyn. Ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan rajayn doonaa insha Allah inay xafiisyadooda ay geeyaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabaa guri walbaba in laga helo dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban, agabka ay soo saaraan gabdhaheena iyo wiilasheena, guri walba inaan ka helno waan rajayn doonaa insha Allah, si ay noogu noqoto guul wax ku ool ah ee ummadda Soomaaliyeed ay u gaarto, aan kaga gudubno, maxaa la yidhaahdaa, wax walba keeni kara xumaan, noo dhoweyn kara nabad, noo dhoweyn kara wadnoolaasho, noo dhoweyn kara qalbi furnaan, noo dhoweyn kara, maxaa la yidhaahdaa, caafimaad hufan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa aan rabnaa waxay tahay saacaddan aan u taagannahay dhammaanteen inaan noolayno dhaqankeenna. Diyaar baan u nahay sida aan rajaynaya dhammaan. Waxaan rabaa inaan mar labaad u nocliyo inta soo qaban qaabisay xafladdan, aan dhaho waxaa samayseen waddo wanaagsan oo qaadeen. Waxaan idinka rajaynaa mar walba inaad waddadan u taagnaataan, maamulka gobolka Banaadir oo garabkiina istaago. Bandhiga dhaqameedka labaad ee Muqdisho waxaan rajayn doonaa insha Allah inaan ku dhawaaqo saacaddan inuu noo furan yahay, labada maalin socon doonta inaan qayb ka ahaan doono. Bulshada gobolka Banaadirna iyo degmooyinkooda waxaan leenahay fursadda ka faa'iidaysta. Guryihiinna insha Allah waxaan rajayn doonaa iyo goobaha ganacsiga iyo goob walbaba in laga helo insha Allah wax walba ummaddeena Soomaaliyeed ay soo saarto. Waxaan aaminsannahay dalka adduunyada ugu wax soo saarka badan dhaqaale ahaan iyo dad ahaanba inay dadka Soomaaliyeed ay yihiin keli anan insha Allah Allah subxaana wa tacaala ugu barin doono inuu na tuso khayraadka iyo dadka annaga aan haysano inaan ka faa'iidaysano, aan ugu faa'iidaysano dalkeena, inaan horumar gaarsiino, baasaboorkeenana uu noqdo baasaboorka adduunyada ugu qiimaha badan, maadaama dad badan oo qiimo leh dalkan uu leeyahay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa insha Allah in Ilaahay ducada dadka Soomaaliyeed ay duceynayaan, maxaa la yidhaahdaa, inuu Ilaahay noo aqbali doono, ciidankeenana Ilaahay xoojin doono quluubtoodna, Ilaahay burcas ku marin doono, inay guulaystaanna Allah subxaana wa tacaala ugu barin doono. Waxaan dayn doonaa Soomaaliya oo nabad ah, guryaha laga helo, maxaa la yidhahdaa, masafta iyo, maxaa la yidhahdaa, bacda in laga tago, la qaato dambiishii iyo gacanta lagu sameynayay inaan gaari doono. Farxad ayay ii tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Mar walboonana la jirkiina aad ayuu noogu macaan yahay, waana mahadsantihiin. Xafladdiina waa noo furan tahay, bandhigina waa noo furan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.